Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhowaanahan waxaa aada loo hadalhayey aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland aqoonsigeediyo dardar cusub soo yeeshay oo hadalhayntiisa ay soo badatay. Barnaamijkan saddex dhinacba waan iska taagayaa oo badanka aad moodid bulshadeennu siday tahay inaanay ugu baraarugsanayn ka reer Somaliland ahaanteena. Dhinaca koowaad, ninka la yihahdo Trump, hadee jeer marka danaha siyaasadeed ee Somaliland ay meesha yimaadaan, filim baa la daaraa, cajalad baa la geliyaa TV-ga ah Islaam, nin gaalabaa sidan le, nin gaalabaa caynkan le, nin qasoo muslimiin bay sidan leeyihiin. Islaamka laydinkama xigo, islaamka yaa laydinku harowsan, islaamka yaa laydinku harowsan. Trump nin kastoo ay dantiisu gashaa wuu la daraystaa. Qaar baa diyaarado malaayiin doolar oo hadiyadeynayey. Innagu waxba maynaan hadiyadeyn, waxba mahaynaan u hadiyadeyne. Horta yaan laydin islaamaynin marka dantiina siyaasadeed ay meesha timaado, xagga diinta yaan laydinka soo marin oo diinta yaan laydin siyaasadayn. Kow, ninka la yihahdo Trump waa nin gaal ahaa, waa ninkan Maraykana aynu is hayno oo siyaasado badan iyo arrimo badan iyo diintii xataa aynu isku hayno, laakiin halkan dan siyaasadeed baa taala. Danta siyaasadeed diintani wax saameyna kuma leh, waan kala danaysanaynaa, siyaasad baa meesha taala. Ninka la yihahdo Trump waa madaxweynaha maanta adduunka ugu awoodda weyn leh, waana madaxweynaha adduunka uguna caansan uguna saameynta weyn leh. Marka uu hadal yidhaahdo, hadalkiisaasi waxaa suuraha suuqa boorsada iyo ganacsiga iyo stock marketka oo dhan inuu khalkhaliyo. Erey uu yidhi afkiisa ka soo baxay, erey uu yidhi baa laga yaabaa dagaallo inuu huriyo. Yani marka ku leeyihin Trump baa hadlay bay kuleeyihin, Trump baa soo hadal qaaday bay kuleeyihin, meelaha waxa yidhaa yasiirkaa lagaaga dhigayo yasiir maaha. Hadalkiisu hadal af laga yidhi maaha, sida hadalka dadka caadiga, sida hadalka dadka caadiga hadal af laga yidhi ma aha. Soo hadal qaadistan iyo ku celcelintan aqoonsiga Somaliland waa arrin miisaankiisa iyo higilkiisa leh, ee weliba sida positiveka lagu hadlay leeyahay arrinka imika waan ugu fadhina. Marka dad haq awoodnuhu yidhi oo ka naxay markay intaa maqleen ayay doonayeen inay idin yasiraan. Ah, Trump baan soo hadal qaaday bay kuleeyihin. Haddii laydin soo hadal qaado maxaa dhacayna? Ha u joojinina, madaxweynaha adduunka ugu awoodda weyn weeyaan. Arrinkanna anytime weliba Trump wuxuu caan kaga yahay madaxda Maraykanka iyo guud ahaan madaxda adduunka, fartu doonuu qora. Waa waxa inuu habar jeclay yahay baad moodaa fudaydka iyo degdega. Fartu doonuu qoraa, anytime uu ku dhawaaqi karaa, meelo socotaa. Marka horta kaas yaanu hadalkaas hadal dhayara idinla muuqan, niyaddana yaan idinka ciyaarin. Kaas waa qodobka. Qodobka labaad, caalamka siyaasadda kaartaan idinka baraya. Caalamka siyaasadda marka la doonayo arrin in la dhaqan geliyo, arrinkii tamaali laysoo taaga lama yidhahdo markaanu muddo ka shiraynay inaanu arrinkaa iyo arrinkaa samayno, go'aankaasaanu gaadhay lama yidhaahdo. Kow, istabiye tallaabooyin baa la qaadaa si arrinkaas uu si automatic isagu marka dambe isugu dhaqan geliyo. Kow, arrinka la doonayo in la dhaqan geliyo, marka hore dadka dhagaha loogu ridaa, xantaa suuqa soo gasha, hadal hayntaa dhalata, ra'yul caamku ku baahaa, waa la rogrogaa, waa he la rogrogaa. Hadal hayntaa badani waxay dhashaa arrinkii inuu caadiyoobo, normalization inuu ku dhaco, tadbiic inuu ku dhaco, wuu caadiyoobaya arrinkii. Arrin dhagu markay soo noqnoqdaan lala qabsadaa buu noqonaya. Iminka beri bay ahayd Somaliland cid alaali cid adduunka idin taqaanaa ma jirta bay beri ahayd Somaliland. Marka qolada reer koonfurta isticaayadinayaan ama kaftamayaan xifaalaha siyaasadeed, cidama iyadaa idin taqaana. Maanta waxay maraysaa mar baa laydin soo hadal qaaday ma macna aad leedihiin oo waxaad moodaysaa hadalqaadkan inuu macna idiin samaynayo. Waa tallaabooyin hadalqaadkii bay maanta maraysaa. Hadda Somaliland aqoonsigeeda adduunka saxaafadiisu inay qaadaligtaa wuu caadiyoobay, normalization, marxaladdii normalizationka ahayd buu maraya. Marxaladaas caadiyeynta ana waxaa ka dambaysa marxalad ah aqbalaad. Wixii marka la caadiyeeyey kadib waa la aqbalaya. Khaniisnimada maanta saa lagu suuq geeyey, caalamka saa loo mariyey khaniisnimadeena, caalamka badigiisa waa la mariyey. Marka hore hadalhayntiisaa la badinayaa, hadalhaynta marka la badiya kadib wixii uu caadiyoobayaa, wixii markuu caadiyoobo kadib waa la aqbalaya. Tadbiicaas iyo caadiyeynta marka waxaa ka dambeeya marxalad saddexaad oo ah aqbalaad, inaad wixii aqbalaad u yeelato. Haddiiba wixii marka mujtamacii ay aqbalaan, intaa wixii ka dambeeya tallaabadii la qaadaa adayg noqon mayso. Maanta waxaa la marayaa Somaliland aqoonsigeedu marxaladaas noocan ma in la aqbalay ayuu soo calimka usii gelaya, in aqbalaadii ay meesha timi. Waayo haddaad imika eegto, iska badda Soomaaliya, iska da Soomaaliya, iyagu maanta hadalun bay ka adag yihiin arrimaha noocan markay noqoto. Halkan iyaga inoo dhig China, Masar, Turkey, boodaalisiga ka dhacaya dad u fiirsato, aad siyaasadda aad u daymo badan tahay, aad u dhundaloosho siyaasadda oo boodaalisiga iyo hadallada kasoo baxaya iyo isu ororodka iyo madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigan oo Masar tegay iyo arrimo noocaas haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa arrinkani inuu yahay arrin xawaaris kusoo taraya, arrin isloob kasoo shubayo, kasoo dhaadhacayo, aan la hor joogsan karin inuu yahay baad dareemaysaa. Sida dowladihii waaweynaa Masar iyo Turkiya iyo China iyo markay ka boodaalaysanayaan Soomaaliya, in xataa hadalkooda la dhegeystaa khaldanba. Filaya bointigu inuu imika cad yahay.
Caalamka siyaasaddu waa caynka. Hadda aqoonsiga Somaliland marxaladdii dhegowridka ahaa wuu soo dhaafay, iyo hadalhayntii caadiyeyntii wuu soo dhaafay, marxaladdii aqbalaad ahayd buu maraya. Dowladaha waaweyn isu yaacyaacaya ayaanad ka dareemaysaa taa. Tegitaanka madaxweynaha iminka soo uu baxaye Maraykanka aadayo, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inuu Maraykanka aaday, accesska weyne Somaliland loo siiyey dowladnimada iyo adduunka inay u muuqato. Markii madaxweynaheenani uu tegey Imaaraadka isagoo xukuumaddaba ku cusub, ee positionkii madaxweynenimo lagu qaabilay, ee uu fadhiyey, ee waraysiga karaamada le laga qaadayey, ee sida qabka iyo aqoontu ay ku dhisan tahay iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadnimada uu lahaa, waddan baanu nahay dalalka mustaqbalka adduunka kusoo biiraya. Waxaasoo dhami waxay muujinayaan in already Somaliland la aqbalay. Ee waxaa laga doodayay wadamada waaweyn, China, Turkiya, Maraykan iyo Masar iyo wadamada waaweyn, waxay isku hayaan ay tahay aqoonsigu ma had u dhacaya mise ma dhacayo, inay ishortaagaan dhicitaanka aqoonsiga iyo inay ku dhuftaan ay tahay wax maanta la isku hayo. Ka reer Somaliland ahaan markaa ha dhayalsanin hadalhayntan faraha badan ee aqoonsiga Somaliland ee White House uu ka hadlaya, saxaafadda adduunka ay qaadaa dhigaysa, ee ha dhayalsanina, yaana idinla sahlanaan. Tacabkii raggii inoo shaqaynayay baynu halkaa ka aragnay iyo waalidiinteen. Siyaasadda Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland istaraatiijiyadda bay raacaysa. Waxyaabaha kale soo dhaweynaya waxaa ka mid ah nimankan Xuutiyiinta baa la doonaya inaanay Gacanka Cadmeed gacanta ku wada dhigin. Sidaa awood weyn dowlad awood lehoo parallel ahoo baddan iyaduna ilaashan karta, nimanka reer galbeedna halkaa ka wada shaqaysan kara ayaa la helaa. Taasina iyaduna mahuraan kale ka dhigaysa. Jabuutina awooddaa male, intaa Baabalmanda bay ka adagta, laakiin Gacanka Cadmeed waxba kama qaban karto. Somaliland baa ka dhul weyno, ka bad weyno, xaggana strategically kaga fiican. Mayla socotaa? Yani markaa idinla yasirnaanin buuqa lagu furo iyo yasiridda arrinkan dhanka Soomaaliya badanka ka yimaadee laleeyahay waa hadalhayn iyo waxaasay ka hadlayaan iyo gaal baa hadal hayay bay leeyihiin oo caynkana iyo Trump markuu lahaa baasaboorka Soomaaliyan diidayaaye lahaa ma diidi kara, gaal mu ahayna. Markuu yidhaha Somaliland ma noqonsanaya buu gaal noqday. Yaanu yasiraadaasina yaana idin marin. Rag waa isxifaalaynayaanu dee siyaasadinta waa laisku hayaa, laakiin yaanu ku marin. Waranka caaradiisaa lagugu baarooya, waa lagugu daydayoya. Hadduu ku galo waranka caaradiisu, inta kalena waa kugu jirtaa. Yaanu ku gelin taas, yaanu ku gelin. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka ee badanka aqoonsiga Somaliland marka lasoo qaado, markiiba miiska lasoo saaray, waxa weeyaan Somaliland maanta qayb ka mid inay maqan tahay, dowlad la yihahdo Waqooyi Barina dhulkeedii qaybo ka mida laga dhisay. Taasi aqoonsiga Somaliland ma hor joogsanaysaa? No. Dowladaha waaweyn adduunka dhulal ay ku muransan yihiin isku haystaan jiraan ay jiraan, dal dal dhulka haystaa jira. Soomaaliya ku doodaysa dhul baa iga maqan oo Itoobiya iga haysata ayaa haddana dal ahayd oo aqoonsigeeda lahayd oo wadamadii ugu awoodda weyne Afrika noqotay. Waddanku iyadoo dhuluu ka maqan yahay aqoonsigiisa uu haysan karaa, waddankiisana uu ahaan karaa. Dhulkan ama ha u soo noqdo ama sidaha kaga maqnaado, ma aha culays ma aha. Marka arrimahaas aqoonsiga ay noqoto, Shiine oo shanta veto powerka ka mid ah, Taiwan baa ka maqan, Taiwan baa ka maqan, ma soo ceshan karo aqoonsigiisa iyo dowladnimadiisana waxba umay dhimin. Haddii raggan kale loo boodo oo la yidhahdo ma ee Taiwan ba lama aqoonsano, intaasoo sano, 100 sano wax ka badan ahayd, dowladba lama aqoonsan. Taiwan super power China abaa madaxa kaga fadhiya. Aniga Soomaaliya doonaysa inay la ficiltanto, aan ka dowladnimo badanahay oo ka dowladnimo wanaagsanahay oo ka dhismo wanaagsanahay oo adduunka aan kaga maamuus weynahay dowladnimo markay noqoto, oo aan ka dimuqraadisanahay oo aan igula tartami karin saaxadda dowladnimada, ayaa doonaysa inay ictiraafkayga is hortaagto. Isku mid ma nihin annaga iyo Taiwan. Eeg, arrin baan ku fahansiinaya qofka dhalinyarada reer Somaliland baan doonaya intaan fahansiiyo. Marka la doonayo aqoonsiga Somaliland in lagu yidhahdo waxaan wax dhacaya baa hulagaan iyo jibiyo, waxaa lagu leeyahay dhul baa kaa maqan, sidaa weed aqoonsi ku iman maayo. Markaa tahay oo news wata Chinaba Taiwan ay ka maqan tahay, isagoo haddana super power xagga kale loo wareegaya, maxaa lagu leeyahay? Weligaaba lagu aqoonsan maayo, waayo Taiwan baa la aqoonsan lahaa oo 100 sannadood dowlad ahayd oo aan ilaa hadda la aqoonsan. Muhiimaddu waa si aqoonsiga layskaga ka hortaago inaad niyadaada iyo ku milmo oo aad aqbalaad u yeelato. Maha muhiimaddu in wax xaqiiqa lagaala hadlo. Taiwan super power, veto power leh ayaa madaxa kaga taagan oo China la yidhaahdo. Waan ogolan cidina xaggeeda ka marto. Maraykan maan ku dhicin aniga, laakiin madaxa igaga taagan no one. Soomaaliya ila ficiltanta, Soomaaliya ayaa ila ficiltanta oo siyaasad ahaan aanu isku haynaa. Soomaaliyana marka maamuuska dowladnimo ay noqoto, anaa ka maamuus weyn, anaa ka higiliya haybad weyn oo xaqiiqaa saaxadda caalamiga markay noqoto internationalka, Soomaaliya anaa ka maamuus iyo higil weyn. Meela socotaa? Marka labada dhan marka laga eegaba midna stress taasuu ma aha. Waxaan filaya saddexdaa qodob haddaan sidaa yare kooban usoo dhigay. Qodob baa jira haddaba reer Somaliland aanay ka fikirno, tani waa innaga ka reer Somaliland ahaanteena. Qodobkan muhiimad gaara buu ila leeyahay. Loolanka siyaasadeed ee maanta jira iyo xifaaltanka siyaasadeed ee maanta jira geeska ka jira ee aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha ka taagan ilama aha aniga stress weyn iyo wax weyn oo culays weyn leh.
Laakiin waxa igaga adag isaga oo igaga xanuun badan loolanka ka dhalan doona Somaliland haddii la aqoonsado. Ka warran 2026-kaba ay nagu soo socotay, dhowrka bilood ka harsan tahay, in case Somaliland waa la aqoonsaday, waddan caadi oo la aqoonsaday bay noqotay. Maada bacda aqoonsi? Aqoonsiga maxaa reer Somaliland uga dambeeya? Maxaa inoo diyaarsan? Maxaa inoo qorshe ah? Tallaabooyin ma inoo yaallaan? Istaraatiijiyadii bilan ma inoo dejisan yihiin? Bacdal aqoonsi maxaynu samaynaynaa? Bacdal aqoonsi sirdoonka caalamka o dhan baa inagu soo jabaya. Waddamada waaweyn adduunka dhan baa safaarada inaga furanaya. Safaaradaha laynaga furtay qayb diblomaasiyadeed iyo qayb sirdoon iyo nooc walba way yeelanayaan. Maxaa inooga qorshaysan? Sirdoonkeenu awoodda iyo capacity-ga ma leeyahay sirdoonnada kula macaamili karayo? Meelo socota. Haddii aqoonsi maanta uu yimaado, maalgashiyo caalamiya baa furmaya. Maalgashiyada mujtamaceenu mau diyaarsan yahay? Mujtamacan maanta marka la isku dayo in meel barkad yar laga dhiso, uu reeraro iyo annagaa lehe qoriga yara daxaliistay oo meelahan kala soo baxayo, mujtamaceenu maalgashiyada mau diyaarsan yahay? Maada bacda aqoonsi? Imse jeer baad aragtay gole reer Somaliland ay leeyihiin oo lagaga doodayo war aqoonsiga maxaa ka dambayn doona? Waynu helaba maanta aqoonsi. Aqoonsiga waxaynu ka dhignay saqafka nolosheenii, waxbaba inay nooga sii sarreeyaan isaga uma aragno haddaynu reer Somaliland nahay. Aqoonsi, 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 aqoonsi. War maada bacdal aqoonsi? Mujtamaceenu mau diyaarsan yihiin maanta aqoonsi dowladnimo ay adduunka kula macaamilaan? Haddiiba maanta la yidhaahdo inta layna aqoonsado baasboorkiina masalan 50 waddanoo wadamo macanalahabaa bilaa fiise lagu gelaya, mujtamaceenu waxaan leeyahay aan cadaadis waxba lagugu saarno, qofka waxbarasho doonaya dalxiis iyo bilaa fiise lagu gelaya si caadiya ama fiise yaro fudud lagu gelaya ama on arrival. Mujtamaceenna ilaa intee leeg baa waddanka sii joogaysa haddii baasboorkaa qaataan? Mujtamaceenu ma u diyaarsan yihiin aqoonsiga waddanka imanaya inay ka faa'iidaystaan oo iyagoo baasboorka haysta wadamo kale aadi kara, laakiin markan ay lacag ka sameeyaan waddanka oo waddanka ay tabcadaan? Mujtamaceena wacyigooda ma u diyaarsan yihiin? Dhallinyaradeennu maanta tahriib u wada taagan. Haddii la yidhahdo aqoonsi baa yimi oo baasboorkeenu uu macna yeesho, saameyn weyn adduunka ku yeesho, waddamo waaweyn ay aqbalaan, ma sii joogayaan dhallinyaradeennu waddanka? Soo ma tahriibayaan, ma yaacayaan? Yani waxaad moodaa reer Somaliland inay inagaga dhigtay aqoonsi, kadibna aynu aaminsannahay haddaynu aqoonsi helno jannadii baynu saa ku dhex joognaa, xataa aakhira janno kale uma baahnin baynu moodaa inaynu aaminsannahay. Aqoonsigani inta maanta dhibaato yar haysata boqolaabkeed ayuu inoola imanaya. Dowlad baad noqonaysa wax lagaga xisaabtamaya, caadaa lagu soo faragashanaya, balaayo iyo xuquuqal insaan iyo boqol waxbaa meesha imanaya. Waxar maalin haddii dhagsar lagu sameeyo, so waxaraha marka la suntayo dhagjeexo looma sameeyo. Dhagjeex haddii waxar loo sameeyo, inamale xuquuqda xayawaanka saa u boodaalsanaya ku imanaya kunayo waddankaaga xuquuqda xayawaanka laguma tixgeliyo. Maxaa inoo diyaarsan kabacdi aqoonsiga ka reer Somaliland ahaanteena? Talabaad, loolanka siyaasadeed ee geeska ka dhalanaya, ee Jabuuti inala geli doonto, ee Soomaaliya inala geli doonto hadduu aqoonsi yimaado, ee Yemeni inala geli doonto, ee waddamada inagu xeeranaya harna inaga xiga ay inala geli doonaan, ee internationalka ah, ee maadaama inagu Etoobiya aynu xidhiidh siyaasadeed leenahay Masar ay inala geli doonto, loolanka maxaa inooga diyaarsan? Ilaan waddamo inaga dowladnimo horreeyey, inaga bayskoodu inaga dhisan yahay, inaga aqoonsi horreeyey baan la ficiltamaynaa. Ma ogtihiin aqoonsigu kadeed fara badan inuu inoola imanaya, aanu farxad iyo badhaadhe inoola imanay? Maxaa reer Somaliland uga diyaarsan? Mise jeer baad aragtay falanqayno iyo doodo lagu samaynayo maada bacda aqoonsi? Haddii inaga oo wacyigeennu uu sidan yahay, aqoonsi dar alle aynu u helo, dar alle inoogu yimaado, waabaa inagu baryay, waabaa inagu baryaya, cirkaa dheer dhulkaa dheera mayla socota oo wax fara badani ay inaga hallaabayaan ayaa inagu baryaya. Dhankaas maada bacda alictiraaf iyo maada bacda alaqoonsi iyo aqoonsiga maxaa ka dambayn doonana, gaabis dowladnimo iyo gaabis wacyiga bulshada ah labaduba way ka jiraan. Ka dhalinyar ahaantiina wacyigu alcilmu bayna talaamiid waa tala yihahdo, cilmigu ardaydu dhex yaallaa. Golayaashaad habeenkii tagtaanaad fiidkii wada fadhiistaanaad saxaabta ku tihiin, ka dooda oo ka sheekaysta oo intiina baraha bulshada ku jirtaa falanqeeya mawduucyadanoo bal isweydiiya: war aqoonsiga maxaa ka dambayn doona? Maxaa inoo diyaarsan? Maxaa loo baahan yahay wacyiga bulshadeena inuu iska bedelo? Maxaa loo baahan yahay systemka dowladnimadeena inuu iska bedelo? Oday dhaqameedkan baase inkaarta qaba haddii uu aqoonsi yimaado, sidee baa looga dhex saari karaya arrimaha dowladnimada? Shacabka iyo dowladdu toosa u xisaabtamaane. Arrimahaasoo dhan baa u baahan in la falanqeeyo oo laga fadhiisto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.